Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 500 oo qof ayaa ku dhaawacantay, tobaneeyo kalena waa ay ku dhimatay qarax ka dhacay dekadda Shahiid Rajaa ee ku taalla Bandar Cabaas, meel u jirta 1000 kilomitir caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan. Weerarkan ayaa lagu eedeeyey inay ka dambaysay Israa'iil, laakiin Israa'iil iyana jawaab ayay durbaba ka soo bixisay. Waxaynu isla eegi doonnaa qaraxa sida u dhacay, dhimashada iyo dhaawaca, iyo warka ay ka soo saartay dowladda Iiraan. Muxuu ka yidhi telefishinka weyn ee dowladda Iiraan? Warbixin iyo muuqaallo ayaan idinkaga diyaarinay qaraxaas dhibaatada weyn geystay ee maanta ka dhacay dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah Xamaas ayaa lagu soo warramayaa inay ogolaatay heshiis lagu warramaya hadda in uu ka socdo caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Haddaba maxay tahay waxa ay ogolaatay Xamaas ee la filaya in xabajoojin rasmi ah lagu gaara dagaalka Khazana uu ku joogsado? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa militariga Israa'iil oo lagu warramaya in ay qaati ka taagan yihiin, dhib badanna ay ku qabaan weerarada gaadmada ah ee kooxaha iska caabinta magaalada Gaza ay aadka u soo badiyeen maalmihii u dambeeyey. Gelin qodobka ku saabsan Xamaas ogolaashaha ay ogolaatay dhammaan maxaabiista Israa'iilna ay sii daynayso, maxay ku bedelanaysaa? Marka hore si aynu ku yar hakana walaalaha qiimiga laho.
Maxadka Tartiilul Qur-aan Online waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online.
Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta ee maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena maqribnimo. Qodobkan ugu dambeeya waxaynu iskula eegaynaa heshiiska la sheegay Xamaas inay ogolaatay si loo joojiyo dagaalka magaalada Gaza. Kooxaha iska caabinta ayaa lagu waramayaa in maanta ay ka dhawaajiyeen inay diyaar u yihiin inay soo daayaan dhammaan maxaabiista ama dadka ay ka qabsadeen Israa'iil 7dii Oktoobar, oo la sheegaya guud ahaan isku darkooda inta nool iyo inta dhimatay inay dhan tahay, ama meydadka ay ka hayaan iyo kuwa noolba, 59 qof. Kooxda iska caabinta ama kooxaha iska caabinta ayaa sheegay kulankooda maanta magaalada Qaahira inay diyaar u yihiin qorshaha ay soo jeedisay dowladda Masar ee ah 5ta sano oo xabajoojinta, iyadoo dhanka Israa'iilna la sheegay inay hadda u muuqdaan heshiiskaas qayb ahaan inay raalli ka yihiin, oo lagu warramayo wafdi Israa'iil ka socda inay iyana soo gaareen Qaahira. Haddii uu heshiiskan hirgalo, Oo qaybaha u dambeeya la isku waafaqo, iyadoo hadda la isku soo dhowaanayo sida wararka ka imanaya Qaahira ay sheegayaan, ayaa lagu warramayaa inay Xamaas gebi ahaanba dhiibayso 59-ka laga hayo. Laakiin Xamaas ayaa sheegtay waxay u baahan tahay oo keliya inay tahay inay hesho damaanad qaad rasmi ah oo ballan qaadaya militariga Israa'iil inay ka baxayaan marinka Gaza, sidoo kalena ay ogolaanayaan heshiiskan. Xamaas ayaa ogolaatay in ay wareejiso maamulka magaalada Gaza, laakiin ay ku wareejiso reer Gaza, xitaa aysan shaqo ku lahayn Falastiiniyiinta kale. Dhanka kale, Israa'iil ayaa lagu warramaya iyana inay sii dayn doonto, haddii heshiiskan uu hirgalo, boqolaal ka mid a dadka laga haysto reer Falastiin, oo qaar badan oo ka mid a ay ku xukuman yihiin xabsi daa'in oo muddo badan ay ku jireen xabsiyada Israa'iil. Waxaa lagu warramay dadka la sii daynaya inay ka mid noqonayaan siyaasiyiin caan ka ah gudaha dadka reer Falastiin oo magac weyn ku leh. Haddaba haddii heshiiska laysku raaco, waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan maalmaha soo socdo loo soo dayn doonaa magaalada Gaza raashinka xaniban iyo sidoo kale shidaalka, daawooyinka ayaa deg deg loo fasixi doonaa, iyadoo magaalada Khazana la sheegay dowladaha Carabta iyo Maraykanka inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha magaaladaas, oo la sheegay 95% in ka badan in gebi ahaanba magaalada la burburiyey, dhismayaasheedii, isbitaaladeedii, iskuulladeedii gebi ahaanba. Hadda oo weli dagaalka uusan joogsanin ayaa lagu warramayaa maalmihii ugu dambeeyey inuu dagaalka sii kululaanayay, xiisaduna sii adkaanaysay. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay aada u dhibsadeen weerarada gaadmada ay uga imanaya kooxaha iska cabinta ee ku sugan magaalada Gaza, gaar ahaan Rafax. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, dhanka kale Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyagana maalmihii lasoo dhaafay weeraro aan kala go' lahayn ku waday deegaanada Israa'iil, iyadoo maanta wararka ka imanaya gudaha Israa'iil ay sheegayaan qaybo ka tirsan ciidamada Maraykanka inay hadda gudaha Israa'iil ka wadaan waxa loogu yeeray inay qayb ka noqdaan difaaca gantaalada ay soo tuurayaan Xuutiyiinta ee ka imanaya Sanca iyo deegaanada kale ee Xuutiga dalka Yemen ay gacanta ku hayaan, iyadoo lagu warramaya khubarada Maraykanka inay hadda la wareegeen inay ka howlgeliyaan ciidankooda nidaamka Maraykanka uu keenay Israa'iil ee loo yaqaana THAAD, kaas oo lagu warramaya mar kale Maraykanka inuu doonayo inuu ku xoojiyo Israa'iil sidii looga xadidi lahaa gantaalada aadka ugu soo badanaya ee ku soo dhacaya gudaha Israa'iil, isla markaana ka imanaya Xuutiga. Haddaba heshiiskan oo hirgala waxa uu sidoo kale albaab u furayaabaa la leeyahay in Maraykanka duqaynta uu ka joojiyey Yemen, Xuutiyiintu iyaguna ay joojiyaan weerarada ay ku wadaan maraakiibta Baabu Mandab isticmaashay ee uu leeyahay Israa'iil ama ka socda ama u socda Israa'iil, iyo sidoo kale maraakiibta dalka Maraykanka ee ku sugan Baabu Mandab. Haddaba wixii ku soo kordho warkan weyn ee ku saabsan in Xuutigu ay dhiibayaan maxaabiista Israa'iil ay ka haysato 59-ka, wixii nool iyo wixii meyd ah.